Xildhibaanka Gaarisa Township, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa maantay booqday xarunta agoonta Alraxma ee magaaladan Gaarisa si uu soo indha-indheeyo 65 guri ee ku yaala xaafadda Buularaxma oo maanta korontadii loo shiday. Madaxa Alraxma Orphanage Center, Fadiilatu Sheikh Maxamed Guure, ayaa uga mahadceliyey xildhibaanka korontada.
Aad looma sii soo koronta kabaa warka waa la gaaban yahay. Mheshimiwa Ducaale, Ilaahi subxana watacaala ku barakeeyo. Korontada xilli gaaban oo uga soo jawaabtay intaan kuga nimid baahideeda, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Allah ku sharfo, waxaa doona Allah ku siiyo. Ikhwaani, magaalada dad badana soo dooranay, MCA, women rep, governor, fulan fulan, dadkaas kulli ma hayno. Dadka caadi bay noola mid yihiin, barkooda lamaba arki karo. Marka ninkii aad arki karto oo inaad codsiisa oo aad wax ka mudan tahay, mas-uuliyad inay ka saaran tahay dhankaada og ama dadka bulshada ka dhex muuqda, horta waa ninkan Aadan Barre Ducaale. Marka ikhwaani, saa ha loo ogaada, ninkii mudan in wax la siiyo waa in loo ogaadaa. Codkeena iyo kuureenna waa inuu naga khasaarin. Meel aan faa'iido ka helin waa inaan gelin. Beerta markaad abuurayso waxaa la rabaa inaad miro ka hesho. Dhagaxan haddaad ku abuurto beer, maxaa kaga soo bixi? Marka waa inaan fiirnaa meeshaan gashanayno abuurka oo berri aan ka goosani doono. Hadda maanta waxa uu noo samaynayo waxaa weeye meesha hadda anaga geynaa codkeena ku geyno, haddii nin rag ma noqdeen, marka wiilkaa nin rag ka dhigin karaa. Marka dadka aan dooranna waxaa waaye asaga keliya noo muuqda. Weligaana ma aragin dad kale ama madarase ka shaqeynaya ama wax ka shaqeynaya.
Saanu degannahay, waxaan biyo ku cabnaa biyoola. Biyoolaan ku cabnaa qaarkeen oo haamanka aad bay noogu yar yihiin. Bac baan dhiganaa marka biyoola biyo noo keeno. Haamankii ayaga ahay inaad naga garab qabato oo wax dhan aad noo tartona aad baan u jecelnahay. Ma haddaasaan idina kaa sheeganay.
Meeshan habeenkii 2 sac haddaad gaarto, waxaad dhaqaaqi karta ma laha, meel aad mari ma laha. Dadkii moogi ma dad magaalada jooga, ma dad meel kale ka imaada, xoogoogo amni la-aantaasna arrada way ka imaatay, ayadana way jirtaa. Marka isbitaalkii Makona meesha la yidhaha, meel meeshan qaryada intuu ka sokaysa ma jirto. Isbitaalkii inaad meesha u samayso waa loo baahan yahay. Biyihii inaad usoo qabato u keento waa loo baahan yahay. Dadkii biyooluhu ku cabaa wuxuu u baahan yahay hadda biyihii oo la keenin horteed waxaa loo baahan yahay haama iyo waxyaalo adi baan tahay biyihii lagu shubto. Biyoolihii hadduu soo istaaga, dad maskiimo oo waxaa jira aan biyihii shuban karin ba weelka ku shubana aa haysanin. Marka alxamdulilah, intaasaan ku hadlaya.
Ininka mahad weyn ee macnaa sheekha iyo xaafadda. Ani shaqaa xoolaan i raaciyey, xoolihii baan ka soo yaan soo xareeyey, shaqadaadii dhiibtay baan soo qabtay. Wax kale hadda iima sheegaysa. Tan waa tii ay doortaan sooma guriga ay ugu imaateen. Xaafadda waxaa la waa mugdi. Masaajidkii waxaa la yidhi kuleel iyo kanaaca loogu tukanay. Horumarka lagu sheegina korontada ka mid ah. Horumarka lagu sheegi waxa lagu siiyo maho waa koronto, waa biyo, waa caafimaad, waa diin iyo dacwo, waa wadda, waa iskuul, waa madarsa. Intaa dadka hadday helaan, degaanka markaa wuu hagaagi iyo nabadgelya. Koronto baad ka gaarso gaarso. Korontadii waxay ahaan jirtay injimi xumo oo marna dimi jireen. Hadda korontada Gaaris waxaa lagu xiray Nairobi, soo mugidin. Maanta alxamdulilah, 60 iyo dhowr guri oo koronto lahayn ba maanta koronto la sooma 65 ko sooma oo hataa geeto fridge la gashan oo biyo qabo laga cabi oo Ramadaan soo gala sooma ducaynaysiin. 17-ka soo hartay ayakana waxaan insha Allah ka shaqeynaa inay intuu Ramadaan la gaarin la geliyo. Waxaa la shaqeynta magaalo joogteen soo duqeyda meel joog telefoonaa dira sooma nimankii baa ugu yeeray